Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligaa oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena toddobaad walba waxaan ku eegnaa hal abuurada bahda qalinlada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa martiina uga ah Cali Cabdi Sheekh Cali Ar oo ah qoraaga buugga la magac baxay Nasiib Xumo. Waa dhiganahaas Nasiib Xumo toddobaadkii tegay ayaa lagu soo bandhigay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa sheeko ka hadlaysa wiil yar. Dhiganahan waxaa ku xusan sheekooyin iyo qisooyin aada daawadayaasha ama akhristayaasha buuggan ay aada uga helayaan. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo qoraaga buuggan, saaxiibkii Cali Ar.
Aada umahadsan tahay, Cabdullaahi Kulmiye. Runtii sharaf weyna ii tahay inaan adiga kula joogo maanta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed joogo, waana ku dhawaa.
Aad umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Intaan u gudagelin macluumaadku waa xambaarsiisan yahay dhiganahan la magac baxay Nasiib Xume, bal maxaad sharaxaad naga siin kartaa?
Horta buuggan waxaa la yidhahdaa Nasiib Xume, buugga magaciisa. Qisadana waxaa la yidhahdaa Qisada Wiil Yare. Waxay ku saabsan tahay wiil yar oo Soomaaliyeed oo xilligii dowladdeenu sii burbureysay dhashay, oo ka dhashay family aabihiis wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiso dhaba waaye. Marka waxaa dhacaysa intaan dagaaladu dhicinin oo qabtu bilaabanin, waxaa bilowday in dadka qaar la dilo ama si un mugta. Waxaa dhacaysa marka aabihiis xilligaasaa la dilaa isagoo dhashay markaas 3 maalmood jira. Aabihiisoo u jooga, asiga fasax usoo qaatay inuu la joogo wiilkiisa, maadaama uu wiil yar u dhashay, dowladda ugu wacaysa, hawlaa loo diraa, kadibna waa la dilaa. Markii la dilo isla markii haddana waxaa bilaabanaysa dagaaladii sokeeye, qabtii asla markii dhacaysa. Marka halkaas waxaa uga bilaabanaysa rafaad dheer oo aad u qiiro badan oo saameyntiisa leh oo sheekadu saasay ku saabsanta. Marka safar kasoo bilaabanaya markaas markii dowladda sii burburi rabtay oo ilaa ninkan ilaa intuu ka qaangaarayo wiil yare oo uun aabihiis la dilaya soo 3 maalmood jira, xilligii dowladdu burburaysay, dowladduna maalmo kadib ay burburtay, ilaa intuu ka qaangaarayo, jacayl ka jilayo, jacaylkiisii uu meel ku dambeynayo, intaasi qisadu ku saabsantahay, qisadiisii oo ninkaa ku saabsanay.
Bandhigii labaad ayaa toddobaadkan Muqdisho lagu sameeyey bandhig buugga la magac baxay Nasiib Xume. Taariikh 2018 ayaa lagu soo bandhigay waddanka Ingiriiska. Waa halkii aad ka aliftay sheekadan, aad ku qortay, muddanana aad ku hoolneed. Bandhig labaad Muqdisho lagu qabtay toddobaadka tegey wuxuu ahaa mid dadkii kasoo qayb galay ay aada u soo jiiteen. Maxaa kaaga baxay calahan?
Runtii horta sharaf weyn ay noo tahay in magaalada Muqdisho mar kale aan kusoo bandhigo buuggan. London aan kusoo bandhignay 2018-kii. Markii la dhaho adduunyada kale, dabcan London waxaa caasimadaha ugu saameynta badan, laakiin marka innaga nala dhaho Soomaali, markii nala dhaho magaalada Muqdisho waa caasimadeeni, waa meesha wax kasta oo sharaf iyo cizi la rabo inay yeeshaan inay ka bilowdaan ay tahay. Marka sharaf weyn inoo ahayd inaan kusoo bandhigno, dad badanaa kasoo qayb galay oo runtii aad uga helay buugga. Marka aaday u bogaadiyeen sheekadana, dabcan waa uga sheekeeyey oo macnaha u dulmaray, qaybna intii meesha fadhiyeen akhriyeen, dad kasoo soo akhriyana way kasoo qayb galeen. Marka runtii aniga laftirkeyga waxay igu abuurtay dareen dhiirigelin leh oo aad ii xiise geliyey in magaalada Muqdisho buuggayga yaalla, dadkii imaaday ay ka heleen, aad iisii dhiirigeliyaan ka helay runtii.
Dadka markay arkaan inaad tahay qoraaga buuggan, waxay isweydiinayaan waa kuma Cali Aar?
Cali Aar horta niyo iska miskiinka waaye, ciyaalka xaafadda iska ah. Ani saxaafadan kusoo jiray muddo. Halkan waa kasoo shaqeeyey Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa London. Waxaan ka shaqeynayay sanad iyo bar. Waxaan kasoo shaqeeyey Somali Channel, waxaan kasoo shaqeeyey Somali TV-ga la yiraahdo Kalsan, waxaan kasoo shaqeeyey TV oo kale oo ajnabiga ahaa, qeyb kala shaqeeyey. Social media xoogaa saameyn ku leeyahay. Marka intaas waaye aqoonteydana. Waxaa waaye dhanka oo journalismka, waxaan bartay wax la yiraahdo journalismka, warbaahinta. Markii hore waxaan ku bilaabay wax la yiraahdo TV production oo macnaha farsamada iyo kaamirooyinka iyo editingka iyo waxaas. Markii dambena waxaan uga gudbay qaybtan oo filimada iyo waxaas, film producing, film soo saaray xataa. Marka waxay ahayd hal macnaha hal course oo isku xiran. Kadibna waxaan uga gudbay journalismka, master aan ku sameeyey journalismka. Marka intaas waaye, waa qofaan taariikh badan lahayn oo hadda bilow ah oo dee buuggan buuggii ugu horreeyey waaye. Marka hadda leen waxaa bilaabaya ah, hadda taariikh saas la sheega ma lihi.
Muxuu yahay, Caliyow, fariinta uu xambaarsiisan yahay dhiganaha la magac baxay Nasiib Xume?
Wallaahi niyo horta sheeko muruga ah waaye. Waxaana jirta waxyaabo badan oo ay dadka Soomaalida aada looga hadlinin.
Waxaa jirta anaga hadda dagaal aynu ku dhacay 30 sanaa, dagaal hadda aynu kusoo jirnay. 30-kaas sano oon dagaal kusoo jirnay, hal waxa inooga qoran haba yaraatee ma jirto. Marka hadda bugta Soomaalida aad xoogaa u jeclayna bugta Soomaalida akhriyo, waxaa dhacday waxa ka qoran oo Soomaalida uga qoran 30-kaas sano, haddii la yidhaahdo ha lasoo aruuriyo buug ahaan, 30 xabo ma dhab, 30 xabo waaya ma dhab. Haddii la yidhaahdo waaya wixii taariikhdu aniga inta arkay, waxaan arkay laba bog camal oo ka sheekeynaysa qaxitaankii dad qaxay oo meelahaas tegey. Adiga hadday u badato 10 bog waxaa dhamayna arkay saan qiyaasa. Inta Soomaalida taariikhda oo dagaalada iyo colaadaha lama rabo in la yidhaahdo taariikhda Soomaaliya laga hadlaa, Soomaaliya 1991 ay burburtay, dagaala inta ka dhacay, bla bla bla, lama rabo. Laakiin in la taabto touchable ah, wax touchable ah oo bulshadii taabanaya, society taabanaya. Masalan, waxaa jirta dadna waxay waayo aragnimadooda kusoo arkeen dagaaladii dhacay, dadna waxay arkeen dagaaladii ka dambeeyay. Masalan hadda 2007-dii oo kale magaalada Muqdisho dagaal aan ka duwaneyn kii 91-kii oo kale ka dhacay, Amxaaradu markay imaanaysay. Waxaa dhacday faamiliyo guri iska jiraan inay madaafiic ku dhacdo. Sheekada waxay ka sheekeynaysaa qisada Wiilyare. Waxaa ku jirta faamiliga marka hore oo sheekada ku bilaabanayso waxay ka kooban yihiin aabe iyo saddex ciyaala, wiil markaas dhashay oo qisada ka sheekeynaya iyo hooyada, intaasay ka kooban yihiin. Aabaha dagaalku ku dhimanaa, kadib waxaa imaanaysaa hooyadii iyo waxaa soo haraysa saddex ciyaalka. Xamar meel kamid ay u qaxayaan oo ay ka doorbidayaan in ay ku badbaadi karaan. Dagaalaa bilaabanaya. Dagaalka markuu bilowdo, gurigooda waxaa u imaanaya madfac aan loo meeldeynaa, guriga kusoo dhacay. Guriga markuu kusoo dhaco, ciyaalkii oo xabadihii ka gabanayo oo meel isugu imaaday oo madfacu soo gala. Islaan dariska ayadoo la joogtay, labadii cunug waaweynaa, maamadii dhaawaca soo gaaray, labadii cunugna meesha ku dhimanaa, islaantina meesha ku dhimanay. Faamiliga dhan waxaa kasoo haraya keliya wiilkii yarka ahaa oo 3 maalmo jiray iyo maamadii oo markaas dhaawaca gaaray. Marka qoysas badan ay ku dhacday Soomaaliya. Misna markii laga soo tago xilligaas oo xilliyada hadda dagaaladii ay ka bilowdeen waddankeena oo xilliga hadda 2007-dii kale la yimaado, meeqa qoys ay ku dhacdeen oo dad hadda maanta nool ay markhaati ka yihiin? Wax badan. Marka qisadaas oo kale oo taabasho leh. Midda kale oo saameynta buugga ay sii leedahay fariinteeda waxaa waaye, waxaa jirta dadka Soomaalida markii hore oo intaan dagaaladu dhicinin waa la wada deganaa, ciddaan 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 waa la isku wada dhedheganaa, laakiin laysma aqoonin, qabiil qabiil looma kala bixinin. Laakiin marka dagaaladu dhacday, waxaa dhacday in la yidhaahdo adiga reer hebel aad tahay, adiga reer hebel aad tahay, annagii oo darisoo labadii cid isku dhegana in la yidhaahdo ay madaxyada isku qaataan ama hub isku qaataan. Wax la abuuray oo runtii jaahilnimo ku abuurmay ay tahay. Marka waxaa dhacaysa wiil yar wuxuu ka dhalanaa qabiil, hooyadiisna waxay ka dhalanaa qabiil kale. Dagaaladii labadii qabiil oo dagaal dhex maraya ka mid yihiin qabiilada Soomaalida dagaaladu dhex mareen ay labada kala dhalanayaan. Maamadina maray waxay dhiban u noqonaysaa qabiilka wiilkeedu yahay, wiilkeedu maruu dhiban wuxuu noqonaa qabiilka ay hooyadiis tahay. Marka waxaan laga hadlinin waaye runtii oo aan aada looga hadlinin. Qisada kale oo aan aada looga hadlinin oo sheekada ku jirtana waxaa waaye oo ay fariinta gudbinaysaa, waxaa jirta waalidka mar walbaba hooyo aabbo faamilka ka kooban yahay, laakiin haddii Ilaahay mid ka mid a qaado faamilka, ama aabbaa kusoo biira ama eedaa kusoo biirta. Marka aabba ama eeda kusoo biirto, haddiiba lacala kusoo biirto, wax inooga qoran oo taariikhda ku saabsan, especially hadda marmara waxaa laga hadlaa dhanka eedada markay faamil kusoo biirto, oo xataa heesaa jirta la yiraahdo "Arahan darana eedasaan", laakiin weli ma arkin cid ka hadashay marka adeer kusoo biiro. Adeeraduna abusive qaar badan oo ka mid ah waxay geystaan dhibaato oo lamida tan eedada aan waxba ka duwanayn. Meeluu kaga hadla asigana oo faahfaahin toosh yar ku ifina bogga, asigoo qisada wiilyaro macnaha si musalsala loo sameynayo. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku kokoobay oo wuxuu ka bixinaa iftiin iftiin yar. Waxaan is leeyahay at least wuxuuna ha laga hadlo oo dadku wax ay macnaha taabanaya, bulshada taabanaya un, oo meelo meelo u baahan in la taabto hore loo taabanin, intaasoo la isku soo aruuriyo ku hadlaa mainly.
Maxaad ku sharaxday dhibaatada laga dhaxlo dagaalada sokeeye oo qeybo ka mid ah ay soo gelayaan dhiganahaan?
Waxaa jirta horta dhib leeb laga dhexlaaba. Waxaa jirta matalan hadda pageki nambarkiisa ma xasuusta, laakiin haddaa fiirisaan page ka mid ah wuxuu sameynaa, wuxuu sawir ka bixinaa, I think inuu 15 yahay umaleynaa. Wuxuu sawir ka bixinaa magaalada Muqdisho. Sigaa wax yar pageka inoo soo saara hadday suurtagal tahay, number 15 inuu yahay umaleynaa. Ma aha number 15 maaha. Waxaa dhacday wuxuu ka bixinaa matalan magaalada Muqdisho markay dagaaladu dhacayeen. Wuxuu leeyahay, wuxuu picture ka bixinaa. Waxaan rabnaa inaan qofka akhristaha ah, waxaan rabnaa inaan korino maskaxda akhristaha. Haddana waxaan rabnaa inaan wax u sheegno dad aan dhalan ama aan joogin. Matalan buuggan haddii Ilaahay gaarsiiyo dee dabcan intaan dhimana kadib baa laga yaabaa inuu ilaan waa wax qoran oo buugga maanta yaalla meel walba laga heli karo. Marka qof aan dhalan Oon joogin, oon dagaaladii arkin, oo laga yaabee Muqdisho inta nabad noqotay, hormartay, dhisantay, nooc kale ah inuu akhriyo. Waxaan sawir ka siinaa sidii ay ahayd maalintii dagaalku dhacay ama like xilligadaas. Markaas wuxuu ku sawiraa magaaladii, sawir qoraal ka bixina. Wuxuu leeyahay jidadkii uu tilmaamaa, jidadka iyo magacyadooda. Matalan jid walba suu yaallay, wuxuu tilmaamaa in safaarado shidan ku yaaleen, in bangiyada adduunka ku yaaleen, in meel walba ay ku yaaleen maalinkaas. Marka say tahay haddana uu pictureka kasii bixinaa isla qoraalka, inay qawday baxayso, in baashi la fiiqanayo, in xabadu dhacayaan, in askarta iyo wix iska daba yaacyaacayaan, in magaalada dhan aan moodid dee magaalo oo dagaal ka bilowday wayba tahaba. Marka that is one wax qayb ka mid ah macnaha fariinta uu gudbinayo.
Caliyow, waxaad ku jirtay bahda warbaahinta muddo dhan aad kasoo shaqeynaysay, maantana waxaad lagu halgashay ama aad ku birtay bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Dadka isweydiinayo, Cali maadaama hadda uu ku biiray bahda qalinleyda, muxuu kusoo kordhin karaa markas dhahan, maxaad dhihi lahayd?
Walahi niyo horta aniga waxaa isleeyahay weli ma ku biirin. Marka aad qalinka ku biirtid ama marka aad least shan buug la imaatid mogta, markaas waxaa lagu dhihi karaa ninka qoraa waaye. Laakiin marka hore qof walba ahi marka hore wuu hawoon karaa, laakiin goolka waxaa waaye ma labayn kartaa ama ma saddexayn kartaa ama ilaa shan ma gaarsiin kartaa? Markaas waxaa lagu dhihi ninkan qoraa waaye. Laakiin marka hal buug la soo shir tagtid, welita waxaa tahay arday, welita ma soo geli kartid safka. Marka weli horta safka ma gaarin oo weli iska ciyaar xafa ahay, laakiin waxaan isleeyahay at least waxaa soo biirin doontaa. Waxaa jirta hal wax oo qalbigay ku jirta runtii. Annaga ummadaan nahay, ummadda aan nahayna waxaan u baahan nahay inaan la nimaano wax oo la taaban karo. Haddii kale bulshada waa ka haraynaa. 30 sana waxaan kusoo jirnay dhibaato iyo qaxar iyo balaayo iyo wax aan aqoonin sababta ugu jirnay. Annaga maana abuurin. Aniga kulley raalli kama noqdeen haddaan awood leeyahay ama authority aan wax ku diidi kara ama ku yeeli kara leeyahay. Qabiilka igalama tashan, qabiilka kale oo dagaalama igalama tashan, awoodna kuma lahayn. Laakiin maanta waxaa la joogaa xilli aniga aan go'aan leeyahay oon dhihi karo waxaa aniga rabaa soconaya. Marka waxaa aniga raba say u socdaan, waxaan u baahanahay inaan bulshada tusiyo in wax aan nahay. Marka waxaan isleeyahay qoraalku waa meelo ka mid a meelaha bulshadaas lagu tusi karo. Marka waxaan isleeyahay waxaa wax ka qortaa arrimaha bulshada. Masalan waxaa jirta oo hadda aada looga hadlinin, annaga ciidan aan leenahay, weli ciidankeena buug ku saabsan weli ma aragta xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jirta maalintii aan ka qayb galaynay dagaalkii 7-7, 200,000 oo ciidana oo register oo 200,000 waaya oo ciidan oo register oo caadi ah oo shaqaynaya ciidanka naga qayb galay, intaasoo kun oo gaadiid ah oo ciidanku leeyahay oo register ah ka qayb galeen, ama ha noqoto maraakiib ama ha noqoto taangiyo ama ha noqoto baabuur kale ama dhul ama cir ha noqotee. Waxaa jirta qof maanta yaqaana maa jira weli ma aragta adi buug laga qoray. Then why? Sababta oo u qori weyda waxay tahay because of dagaalada markay dhaceen, dowladdeena iyadoo iska curdanaaba dalkeena burbur ka dhacay. Markuu dhacayna dee anfiriiraan ku jirnay, anfiriirkaan ku jirnay, hadda leen kasoo baxonaa. Marka meelaha aan runtii ku taamayo isleeyahay ama buug ka qortaa ciidankaa ka mid ah, isleeyahay ama qoraanimada ku bilowdaa ciidanka oo kale, waxaan isleeyahay ama waa aaday runtii wax iigu weyn waayo, isleeyahay meeshaas ama ka saartaa oo taariikh un ka reebtaa ciidankeena Soomaaliyeed oo dabcan u baahan wax macnaha. Midda kale oo isleeyahay waxaa waaye ama wax ka bedeshaa oo macnaha la soo shir tagtaa, qoraanimada ku tagtaa, xitaa arrimaha bulshada. Bulshadeena wax badanaa horta laga qoray. Markii arrimaha bulshada la fiiriyo, meelaha xoogaa wax laga qoray waxaa kamid ah caafimaadka oo kale. Waxaa laga qoray siyaabo oo waxyaabo bulsho, jacaylka oo kale, waxyaabahaas oo kale zaaida jacaylka wax looga qoray oo dad badan wax ka qoreen. Marka iyadana waxaa isleeyahay ama la ku darsataa, ileen bulshada waxay jeceshahay khasbiyan maskaxda qaybtii la koriya haba dad ku xiiseeyaan. Marka hadda aniga ciidan ka hadlo, waxaa laga yaabaa in wax yar la akhristaan, laakiin markaa jacayl ka hadlo waxaa laga yaabaa in bulsho badan ay xiiseyso. Inkastoo hadda buuggaygana xataa uusan jacaylka ka marayn oo wiil yar uu jacayl jeli doono sheekadan, haddana waxaa isleeyahay meelahaasna ama bulshada arrimaheedana buuggaaga saddexaad ama afraad. Meesha kale oo aad runtii bulshadeenna uga qatan tahay waxaa waaye barnaamijka carruurta, maawelada carruurta wax lamid ah. Madala hadda maawelada carruurta TV-yada Soomaalida waxyaabaha ku dhalila waxaa ka mid ah maawelo carruuray sameeyaan oo cantara baqash oo laa gebigoodaba aad moodid in oo carruurba aan loo sheegayninba, oo runtii waxa daawanaya ay yihiin laag waxaa is leedahay caqliga carruurta lagu dheelooya. Laakiin haddana in qoraal la sameeyo oo inkastoo aad looga qoray wax oo runtii gabdho badan oo hadda gabadh Ingiriis jirto oo Ingiriis ku arkayo kale bukaag fiican ay qortay, laakiin haddana waxaa isleeyahay sheeko ka duwan taas. Misna anaga markaa aniga baadiyaan tegay moogta, muddaa soo joogay, Waxaa jirta sheekooyin looga sheekeyn jiray, sheeko xariir inta la fariisto ciyaalka sheekooyin looga sheekeyn, sheekooyinkana looga sheekeyn jiray oo asalka Soomaalidu leedahay keliya ma aha Cigaal Shidaad iyo Araweelo iyo Dhagdheer. Sheekooyin badan looga sheekeyn jiray oo xiiso leh oo haddana dheer oo muddo soconaysa. Hadda magaalooyinkaas hadda qurbahana waxaa arkay waxaa lagu soo kokoobay dadka wax qoreen xataa buug yar oo sawirana u badan, qoraal yarna ku jiro, sababta bey'ada ay ku dhex leeyihiin saas. Dalkeena inta arkeen wax ka qorayba ma arkin. Marka waxaan is leeyahay sheekooyinkaas oo kale, sheeko oo caruureed saas oo kale isku xiran oo dheer. Marka hadda sheekaa jirta aan alif oo buuggayga hadda ugu horreeya insha Allah is leeyahay kan ku xiji. Marka taasna waxaa waaye goolka ugu dambeeya oo is leeyahay ama marka meelahaas is leeyahay ama hadda kusoo gashaa qoraanimada oo target ka saar.
Qeybaha dambe ee buuggaaga waxaa ku xusan ama aada qortay sheeko ka hadleyso Shankaroon iyo Cabaay. Waa sheeko aada u xiiso badan oo qeybo ka mid ah intaan barnaamijka kaga daafurin baad igaga sheekeynaysay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto daawadayaasha.
Cabay waxaa waaye wiil oo ay wiil yar saaxiib yihiin. Wiil yar marka markuu weynaado oo soo koro oo qaangaar noqdo, waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo shaqo raaraadsanaa, waxbarashuu raaraadsanaa. Waxbarashada markuu helo wuxuu raaraadsanaa ilaa nolosha sida ku samaysanba nolosha bini'aadamka. Markaa wax heshid wax kale raaraadin. Marka hore deegaan raadsanaa, deegaan markuu helo meel uu noolaado iyo meel dabada la galo, kadib wuxuu raadsanaa waxbarasho. Waxbarashada markuu helo wuxuu raadsanaa shaqo. Shaqada markuu helo marka dukaan yar laga shaqaalaysiinaa. Dukaanka yarka marka laga shaqaalaysiiyo, ninay saaxiib yihiin oo imaanaya. Ninka saaxiibka yihiin marka Cabaya lahaa, gabar Shakraal dhaha way imaanaysa. Marka ayagoo wada joogaan, marka gabadhii kaftana waxay dhex maraysaa, waxay leedahay wax iga gad, ilaa si dukaan u gadaa ninkaa saaxiibkiisa inuu la joogaa dukaankii. Marka waxay ga tiraahdo waxaa dhex maraysaa kaftana wuxuu dhex maraa Cabaay iyo Shankaroon. Ninkaana wiil yarana jacayl wuxuu u qaadaaba indheha uu saaraba gabadhan ka helaa, wuu ku muuqaya. Marka sidii qof oo laag ma aragtay oo dee baqan camal fikrad gabadha iyo wuu la yaabay, wuu la jacab tacajab ay la tahay. Wuxuu leeyahay gabadha qurux qalb keligiisa maskaxdiisa ka sheekeysanayo, dee way u muuqataa gabadha say u qurux badan tahay iyo wax kale la tahay. Ilaa qof marka wax jeclaada wax kale la noqdaa. Gabadhii wiilkii isdagaalaya, marka kale dagaalaa dhex maraya. Asaga wuxuu kusoo baraaruga iyadoo gabadhii uu ka helayba ay khatar ugu jirtay inay dukaan ka tagto oo saaxiibkiisu, marka saaxiibkiisu uu gabadhii ka celinaa, sidii isku baranayaan gabadha la yidhahdo Shankaroon iyo wiil yar. Marka jacaylaa dhex maraya waalan oo dhiig ku milan yahay oo muddo sanada soconaya oo xiiso badan runtii. Islaftirkiisa waa dacwo inaan xoogaa bey'ada kusii balbalaariyo. Waxaa jirta annaga markaa ummad nahay oo wax walba oo aan samaynayno waxaan u baahannahay in wax muuqda lagu soo daro. Mathalan waxaan leenahay meelo oo xarago oo kale. Hadda haddii la yiraahdo gabadhan waxaan rabnaa inaan jacayl jilno mathalan, marka waxaan rabnaa inaan meel oo qurux badan oo habaysan oo dalkeena ka midana inaan ku faanino. Mathalan ninka yidhaahdo gabar jacayl haaye sawir inta qurux badan soo dhisa la yidhahdo ood weynaan geeyey ama waxaan geeyey meesha la yidhahdo goob weyn oo quruxda badan, meesha webiga iyo biyuhu isaga daraan oo kale oo geedu yaal, sawir saas oo kale ah qofka inta bixiyey gabadhii wiilka ay hoos fariisteen, qoraxdu sii dhacayso, dabeel yar oo macaan socoto, jawi macaan oo qurux badan. Meelo ka mid a muu geyni xaggaas, laakiin magaalada Muqdisho inta badan bug ka sheekeynaya ila wiil yar meesha ku koray waaye iyo gabadhaba. Marka liidoo kale tagaya oo si qurux badan qoraxda u muujinayso. Marmar waxay tagayaan meelo oo casho iyo waxay u aadaan. Marka jacayl oo sanad socda ay jilayaan oo maalintaas Cabaaya iyo Shankaroon iyo wiilyare ay isku baranayaan, dagaalkaas Cabaaya iyo Shankaroon dhex mara.
Cabaay oo ah milkiilaha dukaanka ee adeeg ka qaadanaysay?
Maya, Cabaaya wuu la joogaa saaxiibkiisu yahay.
Haa, saaxiibkiisu.
Wuxuu saaxiib leeyahay wiilyare, wuu la joogaa un markaasuu la joogaa.
Laakiin xiriirka waxaa lahaa Cabaay iyo Shankaro marka hore.
Maya, Shankaroon iyo Cabaaya marka hore dagaala dhex maraa. By the time ay imaaday kaftana bilaaban doona markii meesha la joogaba. Kaftankiya marka wuxuu leeyahay gabadhii u cayna, ninkaana saaxiib u leeyahay. Marka ninkaan ma rabiyo inuu saaxiibkiis gabadha horteeda ku caayo, yidhaahdo gabadhan ilmiga gabadha uu ka hela. Marka wuxuu isku dayaa si odaytinimo inuu ku dejiyo dagaalkii. Dagaalkaas kadib waxaa ka bilaabanaya xiriirka Shankaroon iyo wiilyar.
Caliyow, dhiganahan wuxuu inta badan ka hadlayaa qiso ku dhacday wiil yar. Inta aad qoraysay, waxyaabihii aad la kulantay oo ugu badan oo adig ku saameeyey maxaa ka mid ahaa?
Buugga dhan baan i saameynaya marka laga reebo like meelo meelo, sababtoo ah aniga waxaan dhashay xilligii burbur, intii burburkaana jira. Marka magaalada Muqdisho aan ku koray inta badan. Marka si walbaba loo qaadaba aniga la saameynaysaa, laakiin qof walbana waxaan dareemaa inay saa u saameyn doonto oo dhalinyaro ah, sababtoo ah annaga waxaa dhacday Hadda inta burburka u socday oo dalkeena burburka ka dhacay, sometimes waxaa jirta, waxaa aaminsanaa before intaan u bixinin qurbaha, waxaa aaminsanaa sida wadanku yahay, sida markaas waxaan ku dhex jirnahay inay yihiin sida caadiga ah. Markaa wadanka ka baxdid oo meel kale tagtid, marka waxaad dareemaysaa inaysan caadi ahayn waxa aan ku dhex jirnaa ee wax qaldan yihiin. Saas camal marka dhalinyarada Soomaalida ah ee wadanka ku nool ee, I mean, ama dalka ku nool ama dibadda ku noolaadana, waxaa garanti ah qof kasta oo Soomaali ah, qoys kasta in gurigooda uu ku dhacay khasaaro oo uu khasaaro ka imaaday dagaalka sokeeye. Matalan qoyska ugu yar ee ugu badbaadada fiican oo waxba soo gaarin waxaa waaye qoys, for example, wiila wuxuu jiraa 18 sano marka dagaaladu dhacaya, wadankuu ka baxa, jaamacaduu aaday, asagoo Maraykanka ama Ingiriiska tegay oo sanadkii u horreysay jaamacadda dhiganaya ah waxaa dhacday dagaalada sokeeye. Asiga wax khasaara ma soo gaarin, for example tusaale, asiga waxba ma soo gaarinba, wuu nabad qabaa, laakiin maxaa ka dhumay? 30 sanaa ka dhuntay noloshiisa ka mid ah. Hadduu marka jaamacaddu masalan waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo soo bartay. Dhaqaalo markuu soo barto, waxaa laga yaabaa waddankiisu kusoo noqon lahaa haddii waddanku dhisnan lahaa. For example, khasaaraha ugu yara soo gaaray waaye, waddankiisu kusoo noqon lahaa, waxaa laga yaabaa inuu bankiga Soomaaliya ka shaqeyn lahaa, ama waxaa laga yaabaa inuu wasaaradda maaliyadda ka shaqeyn lahaa, ama waxaa laga yaabaa inuu xafiiska madaxweynaha ka shaqeyn lahaa, ama waxaa laga yaabaa meel kaloo sharaf inuu, laakiin maxaa ku dhacay? Qaxootiyuu noqon. Markaasa waxaa ku dhacday wuu bahdilmay. Fiiriya, wuu bahdilmay oo umadnimadiisiyaa dhuntay, qabkiisiyaa dhumay. Waa waxa ugu yar oo soo gaaray. Qofkii waddanka joogayna, ama reerkooda madfac ku dhacay, ama eedadiisa xabad ku dhacday, ama adeerkiisa waddada lagu dilay, ama habriirtiisa si u noqotay. Waxaa garanti ah qof kastoo Soomaaliyeed, qoys kastoo Soomaaliyeed, qof kasta yani qoys kastoo Soomaaliyeed, ama ha joogo meesha ugu shaysa ama ha joogo meesha ugu shaysa, in khasaare ka imaaday burburka Soomaaliyeed uu gaaray, dowladnimadeena Soomaaliyeed ku dhacay uu gaaray. Marka qof kastuu saameynaa buugga markii la yidhaahdo, qof kastoo akhriya waxaa garanti ah inuu iska dhex arkayo si uun uu leeyahay tan anaga nagu dhacda, ama u dhahayo warniyo tan qisadan midaa u jooga u egtaa ama midaa maqlay u egtaa, laakiin garanti waayo inay qof walba saameynayso.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan guda jirnaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan uu marti nooga yahay Cali Cabdi Sheekh Cali Aar oo ah qoraaga dhignaha la magac baxay Nasiib Xume. Bal Caliyow, goormay kugu dhalatay inaad buuggan soo saartid?
Wallaahi niyo horta dareenkiisu in badan igu jiray, waa la koraan dhihi karaa inaan wax qoro, inaan wax qoraan la koray. Waxaa jirta waa jeclaa marka hore qoraal qoraalka iyo waxaan, laakiin sheekadan asalkeeda waxay kusoo bilaabatay 2018-kii, 2008 waxaan kasoo fikiray in aniga buug aan leeyahay qoro. Kadibna sheekooyinka sheeko marka aad waxaan u dhegeystaa sheekooyinka, kadibna sheekooyinka, kadibna sheekadan aan helay. Qisada qisa dhaba waaye, qisada dhaba waaye. Kadib waxaa dhacday marka waxaan bilaabay aruurinteeda 2011-kii aan bilaabay inaan aruuriyo qisada. 2011-kaan bilaabay, safaro badan aan u galay inaan iyada aruuriyo darteed, meelo badan u tago, wax badan soo xaqiijiyo, dad badan la kaashado. Marka 2011-kii soo bilaabay sheekada, muddaan waday, marar badanaa safar u galay oo xataa dibadda inta uga imid dalka u imid sheekada inaan xaqiijiyo. Marka oo dad ka mid ah, masalan wiil yaraa ka sheekeynaya sheekada, wiil yar nin nool waaye, hooyadiisna way noosha. Marka in hooyadiis loo tago oo warka laga soo dhuro uma baahna in London la joogo oo buugga ka soo baxay, waxay u baahantay in meeshay ku nooshahay loogu tago oo warkii laga soo qaado. Waxaa jira dad kale oo sheekada macnaha angles badan ka soo galaya. Dadkaas angleska badan ka soo galaya ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in sheekadii maadaama ay qiso dhaba tahay, haddana waxay u baahan tahay in sheekadii la isku duwo oo laga dhigo sheeko qofka akhrisanayo uu sidii musalsal camal ugu raaxaysan karo. Marka 2011-kii ugu soo bilaabatay inaan qoro, waana soo waday muddo dheer. 2018-kii aan dhameeyey sheekada asal ahaanteeda.
Caliyow, qisada wiilka Nasiib Xume bulshada maxay ka baran kartaa?
Wallaahi niyow, bulshada waxay ka baran kartaa saas leeyahay. Horta sheekada akhriskeeda ku raaxaysanaya, sheekada akhriskeeda ee akhrisanaya way ku raaxaysanayaan. Markii la yidhahdo siday u samaysan tahay, waxaa jirta musalsal camal aan u samayn. Waxaan rabaa inaan filin ka dhiga insha Allah in mustaqbalka hadday ii suurta gasho. Marka qaab oo filin ahaan camal ay u samaysan tahay, adoon sheekadii dareemin inay laag macnaha caajis ku dareentid ama aadan ka daahinin. Dad badanaa jirta oon u dhiibay buugga oo si caadi u akhriyay oo dhahayaan kamaa naseexanin ilaa aan dhammayno, ama maana kala joojin ilaa aan dhammayno. Saddex afar qof aan arkay. Marka waxa kow ay ka faa'iidayaan waxay tahay horta sheeko aad ku raaxaysan kartiin oo ku enjoy garayn kartiin oo like kaga hari kartaan wax kale. Masalan waxaa jirta dadaa waxay ka helaan inay daawadaan ciyaaraha 90 daqiiqa. Laga yaaba qof inuu ciyaar daawado uusan boring dareemin oo caajis dareemin, laga yaaba inuusan shaha doonan, uusan u kicin inuu ciyaarta 90 daqiiqa daawanayo.
Qof aa jira akhriska ka hela oo ku raaxaysta. Aniga dabcan dadkaasa ka mid ahay. Haddaan buug qabto, waxaan jeclahay inaan xataa telefoon isoo dhaco. Marmar waxaa jirta telefoonka damiya, TV-ga damiya, markaan rabo inaan buug akhriyo. Wax kasta oo iso qasi karaan iska xiraa. Marka dad waxaa jira saas oo kale ugu raaxaysan kara. Marka dadkaasoo kale way ku raaxaysanayaan oo kow waxay ka helayaan waxay tahay sheeko oo maskaxda dejinaysa oo ku raaxaysanaysid oo shucuurtaada kicinaysa, marba dhan u rogaysa, inkastoo aysan farxad ka maqnayn oo sheekada muruga bas ahayn. Marka that's one thing ee dadku ka heli doonaan haddii Ilaahay idmo. Midda kalena waxaa waaye taariikh qoran, qiso dhacday oo dhab ah oo taariikh oo qoran oo diiwaanka gashan na wax weynaa dabcan laga baran karaa oo wax dhacay oo run ah taabanaya.
Caliyow, muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka dhow, maadaama aad hadda kusoo biiraysid ama aad rabtid inaad ka mid noqotid bahda qalinlada Soomaaliyeed, maadaama lagugu yaqaano dhinaca warbaahinta?
Yo horta waxaa jirta mar raba inaan ka mid noqdo bahda qoraayaasha. Waxaa jira waxyaaba aan raba inaan ka qoro, laakiin rabitaankayga shaqsiyan ma raba inaan noqdo qoraa shaqadiisa bas ay tahay inuu wax qoro. Laakiin waxyaaba waxaa jira is leeyahay waxaa waajib ah in wax laga qoro, misal ciidanka oo kale, arrimaha carruurta oo kale. Qisadan qiso dhaba waaye oo aniga runtii aad u jeclahay. Marka qisadan oo kale in la qoro way habboon tahay, sababtoo ah wax ka maqan bulshadeena waaye. Marka waxa ka maqan bulshada inaad isku xil saartid waa wax dareen inaad isku dirtid ah. Hadda ciidanka oo kale waxyaaba u baahan in laga qoro runtii inaan isku xil saaran ay iga go'an tahay, laakiin iskuguma xil saarayay because of inaan noqdo qoraa, laakiin waxaan isugu xil saaraa because waxaan rabaa in wax laga qoro. Intaas waaye. Laakiin waxaan is leeyahay haddii profession aad samaysanaysid, profession kale samayso, like siyaasadoo kale aad u xiiseeyaa. Marka waxaan is leeyahay meelahaasoo kale noqon, laakiin qoraanimada oo wax oo aan boodsanayo oo aan hayn, waxaan is leeyahay xirfadeedana ma lihi dabcan, wax hadda iska barbarada ahay, laakiin haddana isma lihi qoraa oo dee noqo, maybe markii xoogaa dee khibrad badan helo. Laakiin hadda waxaan is leeyahay meelo kale soo marmar barto, way aragnimo soo helo.
Caliyow, wax walbo la soo saaro ama wax walbo la fikiro in la sameeyo, waxaa jira caqabado qofka la kulmo iyo guulo uu asaga uu ku guuleysto. Intii aad waday diyaarinta sheekadan iyo soo saarista buuggan, nala wadaagi kartaa cabashadii ama caqabadihii ka hor taagnaa ama kaa hor imaaday?
Ha, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waa runtii, aad aad u bogaadinayo. Waxaa jirta caqabadaha ugu horreeya oo hor imaaday waxaa waaye kow horta midda koowaad waxaa waaye bulshadeenna inta badan horta wax akhriska way ku yaryihiin. Bugaan soo saaray markii ugu horreysay dhowr boqol oo koobiyaan ka soo sameeyey, waxaa la qaatay 10 xabo camal. Anigana lacagtayda kusoo sameeyey, ma lacag aniga dee private, ilan dowlad iyo wax ku taageeraya male. 300 oo koobi oo kan ugu yar 400, $4 lagu soo sameynayo ama $5, dabcan waad dareemi kartaa lacag badanaa kugu gelaysa. Markaa soo saaraysidna niyad badana haysaa. Markii bulshada aa aragtid inaysan buugga qaadanayna oo ay wax yar qaataan ama aysan bulsho badan uusan macnaha aysan akhrinaynin wixii akhriskaas wuxuu kuu keenaa caqabad weyn. Midda labaad waxaa waaye annaga ma lihin aase dal ahaan markii la dhaho ma lihin madbacado iyo meelo dad dee aad uga horumaray ma nihin qoraaga. Matalan waxaa jirta hadda bulshooyin online markii la sameeyo sixitaanka oo kale ka mid ah. Sixitaanka oo kale buugga markii la saxaayo, waxaa jirta maanta caalamku wuxuu leeyahay website-yo oo wax lagu saxo. Waxaa sameynaya dadaa kiraysanaya, online-ka galaysaa, waxaa raadinaysaa qof oo editor ah. Qofka editingka marka waxaa ku hoos qoran warbixintiisa oo dhan aa ku hoos qoran: intaan jaamacada kusoo baxay, intaanu buugga soo saxay, intaanu soo saxay, waxaanu soo qalday, waxaanu soo saxay, historygiisaa ku qoran. Boqolaala heli, waa kala dooranay. Marka nin waxaa helaysaa 70 sano jira, laga yaaba inuu asoo 30 sano jira soo bilaabay, 40 sano wax qoraay, kadib waa kiraysanay, saacadaa ka kiraysanay, buuggii oo dire wuu ku soo saxaa. Laakiin annaga buuggeena af Soomaaliya ku qoran yahay. Markuu af Soomaaliya ku qoran yahay, bulshada caalamka dhan way kasoo xirmatay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada, daawadayaal, barnaamijkeena Qaran iyo Qoraal toddobaadkan oo martiina uga ahaa Cali Cabdi Sheekh Cali Aar, oo ah soo saaraha ama qoraha buuggan la magac baxay Nasiib Xume. Waan toddobaadkan ku eegeynay barnaamijkeena. Barnaamijka dhinaca kaamirada waa Maama Maryan Cali Ayad iyo Cusmaan Nuur Abkey iyo Maxamed Markeysi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa barnaamijka halkaa idinka soo jeedinayay. Barnaamijka waxaa mar labaad ugu mahad celinaya kasoo qaybgalka iyo sida sharafta leh uu noogu soo qaybgalay qoraa sare Cali Aar. Dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali. Intaan barnaamijka mid la mid aan kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tagaya sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.